بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Wuxuu darsigu ka bilaabmaya in sha Allahu tacaala tafsiirka Suuratu Alcaadiyaat. Suuratu Alcaadiyaat waa suuratu makiya, waa suurad makiya weeyaan. Qur-aanka waxaa loo qaybiyaa makiyun iyo madaniyun. Haddii la yidhahdo suuraddaas waa makiyatun, maxaa loo jeedaa? Cabdallah, Cabdallah, suuratun makiya maxaa loo jeedaa? Ya Ibrahim, suuratun makiyatun waaxay? Idris.
The surah was revealed before the Hijrah.
Jazaaka Allah khayr. Waa qur-aankii soo degay hijrada ka hor. Hijrada ka hor qur-aankii soo degay ayaa la yidhahdaa makiya. Amba maka ha kusoo degto ama meel kaleba ha kusoo degto. Suuratun madaniya haddii la yidhaahdana waa hijrada kadib, amba ha kusoo degto Madiina amba ha kusoo degto meel aan Madiine aan ahayn. Suuratu Alcaadiyaat waa makiya, aayaadkeeduna waa 11 aayadood ayay ka kooban tahay. Alcaadiyaat waxaa loogu bixiyey kelmadda alcaadiyaat oo aayadda ugu horeysa ku jirta ayaa loogu magac daray. Nacam.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. The Shaykh, he started praising Allah subhanahu wa ta'ala and then sending salutations upon the Prophet sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. And then he said that tonight we're going to start our tafsir inshallah ta'ala of the first part of the Quran. And we're going to start from the Surah Al-Adiyat. And the Shaykh said that this surah is composed of 11 verses and it's been revealed in Mecca. And the Shaykh said, as we covered in the previous lessons, when a surah is Makkiyah and it is revealed in Mecca, it means that it was revealed before the Prophet ﷺ has migrated to Medina. And a surah that's Madaniyah means that it's been revealed after the Prophet ﷺ has migrated to Medina. And the Shaykh, may Allah preserve him, has said that this surah, it's been named Al-Adiyat because the first ayahs and the first verses of it, Allah subhanahu wa ta'ala mentions that word. Therefore it's been named after for what it starts with.
Suuratu Alcaadiyaat aayaadka ugu horeeya Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu ku dhaaranayaa. Dhaar uu dhaaranayo ayaa lagu xusay. Waxa uu ku dhaaranayaana waa fardaha, fardaha oo qiimo badan waxa weeyaan leh, berigii horena jihaadka iyo dagaalada loo isticmaali jiray ayaa Rabbi subxaana wa tacaala aayaadka bilowgooda hore uu ku dhaaranayaa fardaha cadowga iyo gaalada lagu weerarayay marka jihaadka loo kacayo. Aayaadka xiga Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala ku sheegayaa insaanka iyo siduu u yahay mid dhaga adag oo Ilaahay subxaana wa tacaala nicamkiisa juxuud iyo diidmo kula yimaada, adduunyo jecel oo lacag jecel. Insaanka dabcigiisu inuu caynkaa yahay ayaa lagu sheegayaa. Kadib waxaa la isxasuusinayaa aakhiro in lasoo bixi doono oo qubuurta laga soo baxayo. Waxaa la wixii laabaha lagu qarsanayey in la muujin doono oo la caddayn doono. Ilaahayna subxaana wa tacaala qof walba uu xogogaal u yahay, uu ogsoon yahay, camalkiisana uu ka abaalmarinayo kii wax fiican sameeyey iyo kii wax xun sameeyey labadaba. Mawduuca aayaddu intaasaa markaa uu ku wareegaya. Nacam.
Now Allah subhanahu wa ta'ala in this surah He starts by swearing with very precious and valuable horses that were very, very, very important in the eyes of the people back in the days. And they're called al-Adiyat. These horses back in the days had very, very, very high value in the eyes of the people, in their worldly lives, and also striving for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala. And Allah subhanahu wa ta'ala swore with these precious horses. And then the Shaykh said that the surah, it talks about the state of man, which is ungratefulness, and how man is hard-headed, and how man is tough and hard-headed, and nothing can reach him of reminders of the Quran, of what Allah subhanahu wa ta'ala is telling him and saying to him. And then Allah subhanahu wa ta'ala, after describing the state of man, which is ungratefulness and greediness, Allah subhanahu wa ta'ala, He describes the Day of Judgment and what's going to happen in the Day of Judgment, and how Allah subhanahu wa ta'ala will carry out the affairs of the Day of Judgment. And Allah subhanahu wa ta'ala, He closes the surah off with that, and He finishes the surah off with that. And that is what the surah is composed of.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaah, Ilaahay magaciisaan ku bilaabay. Allaha Arraxmaan, naxariista ballaadhan ku sifaysan. Allaha Arraxiim, naxariistiisa gaadhsiiya addoomihiisa. Waalcaadiyaati dabxa. Markaa suuraddan suwarka macnahoodu adag yahay ayay ka mid tahay. Waxyaabo lasoo qadarayo si macnuhu iskugu toosmo ayaa jira oo la xadfay, balaaqa ahaan waxa weeyaan loo xadfay, marka waa loo fiirsan doonaa. Waalcaadiyaati dabxa. Allah subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: waalcaadiyaat ay waalkhuyuul, fardihii baan ku dhaartay, fardihii alcaadiyaati ordayey, dabxan xaalay hinraagayaan oo ay neeftuurayaan. Alcaadiyaat waa fardaha orda. Alcaadiyaat waxaa la yidhaahdaa fardaha ordaya ayaa la yidhaahdaa. Marka alkhuyuul oo fardihii ah kelmaddaa lama sheegin, ee waxaa la sheegay sifadoodii iyo tilmaamtoodii baa la sheegay oo ah inay ordaan oo orodkooda uu dheer yahay ayaa markaa la sheegay. Marka walcaadiyaati waxay macnaheedu ay walkhuyuuli, fardihii baan ku dhaartay, alcaadiyaati ordayey ee aadka u orodka dheeraa, dabxan xaalay neeftuurayaan. Dabxigu waxaa la yidhaahdaa markay farduhu ordaan ay cararaan, ay aada u cararaan, way neeftuurayaan, hinraag bay samaynayaan, neeftii bay tuurayaan, sawt iyo cod baa ka soo baxaya. Kaasaa markaa dabxi loo jeedaa. Waa sawt lkhayl idaa cadat, waa fardaha codka ay bixiyaan markay ordaan. Shay walbaana waa caynka, oo insaankiiyo dadkuba hadday ordaan dee hinraag iyo cod iyo neeftuur buu sameeyaa. Fardihiina waa saas oo kale. Ilaahay waxa uu yidhi: waalcaadiyaati, fardihii ordayey ayaan ku dhaartay, dabxan xaalay hinraagayaan oo ay neeftuurayaan. Fardaha ordaya ee neeftuuraya ayaan ku dhaartay. Nacam.
Allah subhanahu wa ta'ala says, Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. And the meaning of the Basmala is, in the name of Allah subhanahu wa ta'ala, Ar-Rahman, the most merciful, Ar-Rahim, the especially merciful. وَالْعَادِيَاتِ ضَبْحًا. Allah subhanahu wa ta'ala says, and the meaning of that is, by the racers panting. And the Shaykh said that in this surah, there's a lot of meanings and there's a lot of eloquence in this surah. And Allah subhanahu wa ta'ala has dropped some words because of the eloquence. And the Shaykh said that we're going to allude to that inshallah ta'ala. One example is Allah subhanahu wa ta'ala saying, وَالْعَادِيَاتِ ضَبْحًا, by the racers panting. Allah subhanahu wa ta'ala has swore by the horses, but He didn't mention the name of the horses. Allah subhanahu wa ta'ala mentioned them by their description, which is Very fast and racing, and also panting. And the reason for that is, in Arabic, is from the balaghat of the Arabic, and that is from the eloquence of the Quran. From the eloquence of the Quran. Allah subhanahu wa ta'ala swore by something, but He didn't mention the name of that thing that He's swearing with, which in this case is the horse. But Allah subhanahu wa ta'ala mentioned them by their description, which is the racers panting. And dabha is like panting. Panting is something when the horse runs really fast, or anything in general, a human being or any animal just runs really fast, they start to pant after running very fast. So Allah subhanahu wa ta'ala swore by the horses. He said, by the horses panting, or you could say, by the steeds that run with panting breath. That is also what you could say.
Falmuuriyaati qadxaa. Falmuuriyaati, fardihii baan ku dhaartay hurinayey ee shidayey, qadxan hurin ama shidis waxa weeyaan hurinayay. Falmuuriyaat, waxaan ku dhaartay fardihii hurinayey ee shidayey dabka, qadxan hurin, ay falkhuyuul, fardihii baan ku dhaartay, almuuriyaati hurinayey, qadxan hurin, bimacnaa shidayey dabka. Oo farduhu markay ordaan, ay cararaan, ay qoobkooda iyo lugahooda ay ku dhuftaan dhagaxa, dhagaxaa dab baa ka kaca. Farduhu markay ordaan ay cararaan dhulkaa buuraha, deeta qoobkooda lugahooda ay ku dhuftaan, ay la dhacaan waxa weeyaan dhagxaanta ay dul cararayaan, dhagxaantii dab baa ka kaca, dab baa ka shidma. Marka waa sifada iyo tilmaamta fardaha ordaya ay leeyihiin, in qoobkoodu waa lugaho ay ku ordayaan, qoob la yidhahda caruuray, markay ku dhuftaan dhagaxii yaa dab baa ka shidmaya. Xaaladdaasuu Ilaahay ku dhaaranaya subxaanah. Falmuuriyaati ay falkhuyuul, fardaan ku dhaartay, fardihii almuuriyaati hurinayey ee shidayey, yacni dabka shidayey, qadxan hurin ama shidis waxa weeyaan dabka hurinayey, kuwaasaan ku dhaartay. Nacam.
Allah subhanahu wa ta'ala then said, فَالْمُورِيَاتِ قَدَحًا. فَالْمُورِيَاتِ قَدَحًا. Allah subhanahu wa ta'ala, again, He mentioned the description of such horses. He said, by the producers of sparks when striking. By the producers of sparks when striking. And that means that when the horses, when they're running and they're racing and they're running really fast, when their ankle hits the surface, the ground, it produces friction. As a result, producing sparks. So Allah subhanahu wa ta'ala, He swore by the horses, but again, like we mentioned before, instead of mentioning the name of the horses, He swore by the description and in their action. And He said, and by the producers of the sparks when striking. He again is a reference to the horse, but instead of mentioning the horse, Allah subhanahu wa ta'ala mentioned their characteristics and attribute, which is the sparks that they create as a result of the friction from the ground with their ankles.
Falmugiiraati subxa. Falmugiiraati ay falkhuyuul, fardaan ku dhaartay. Mar walba alkhuyuul baa lasoo qadaraya oo meesha ku jirta. Falmugiiraat ay falkhuyuul, fardihii baan ku dhaartay, almugiiraati weerarayay cadowga, almugiiraat cadowga weeraraya, subxan waqti subax ah, ay sabaaxan. Falmugiiraat, waxaan ku dhaartay fardaha weerara cadowga, ee cadowga weeraraya ee ku duulaya, subxan goor iyo waqti subax ah, xilli hore subax ah oo cadowgu una iska filaynin cadowgii lagu weerarayo ee ku duulaya, fardahaasaan ku dhaartay buu Ilahay subxana wa tacaala yidhi. Nacam.
And Allah subhanahu wa ta'ala continued to swear. And then He said, فَالْمُغِيرَاتِ صُبْحًا. Allah subhanahu wa ta'ala again, He swore by their description instead of mentioning the name. He said, and the chargers at dawn, the horses, meaning the Shaykh said that every time Allah mentions the description, but in the Arabic language there's something called a taqdeer, which is, what's it called? The noun is actually hidden and is dropped, and the description is mentioned, which is from the eloquence of the Quran. And Allah said, and the chargers at dawn, meaning the horses that charge and attack the enemy at dawn. And dawn is, as you guys know, the morning, early in the morning. Now, Allah subhanahu wa ta'ala again has swore by the horses using their attribute or description. So, فَالْمُغِيرَاتِ سُبْحًا, it means by the horses or and the chargers at dawn.
Falmugiiraat, waxaan ku dhaartay fardihii cadowga weerarayay, subxan, xilli subaxa. Marka fardahan waxaa fuushan farda fuulkii ciidankiibaa dee fuushan, iyagaa wax ku weeraraya. Fardihii baa la sheegay. Haddii fardihii la sheegay, waxaa meesha ku jirta dee ciidankii muslimiintaa saaran ama fardafuulkii ayaa fardahan wata oo iyagaa wax ku weeraraya. Farduhun baa la sheegay, laakiin meesha waxaa ku jirta waa fardaha fardafuulkii ay wataan ee cadowga ay ku weerarayaan xilli subaxa. Falmugiiraati, waxaan ku dhaartay fardaha cadowga weeraraya, subxan, waqti subaxa. Nacam.
These horses that are attacking and charging at dawn, the Shaykh said, they have the riders upon them. They're not charging by themselves or attacking by themselves. They have the riders upon them, the Muslimun, that attack at night or in the morning, sorry, or anybody else generally that uses the horses to charge and attack an enemy. And the Shaykh said that the riders here were dropped and not mentioned, and only the horses were mentioned. That is because of the eloquency of this language.
Faatharna bihi naqacaa. Faatharna, deeta kicinayay, waa fardihii. Fardahaasi markay cadowga weeraraan ayaa faatharna waxay kicinayaan bihi, weerarkaa ay weerareen waxay ku kicinayaan naqacaa, boodh. Marka fardihii ay ciidankii ama cadowgii gaaladii ay weeraraan, ay ku duulaan, ayaa goobtii dagaalku uu ka dhacayay ee lagu duulay boodh baa markaa ay kicinayaan oo la isdhex gelayaa, deeta boodh baa kacaya. Fa atharna, deeta kicinayay, bihi, weerarkaa ay weerareen ayaa waxay ku kicinayaan naqacaa, boodh bay kicinayaan. Falmugiiraati, waxaan ku dhaartay fardihii weerarayay cadowga, subxan, waqti subaxa, oo fa atharna kiciyey, bihi, meeshii ay cararayeen iyo weerarkay weerarayeen cadowga iyo dhulkay cararayeen ba waxay ku kiciyeen naqacaa, boodh bay kiciyeen, ama waktigaasay kiciyeen, waktigaas subaxa ay weerarka gelayaan bay boodh kicinayaan, ama goobtii bay waxa weeyaan ka kicinayaan boodh. Macnahoo dhan uu isku imanayaan oo waqtigii subaxee la dagaalamayey iyo goobtii dagaalku ka dhacayay ayaa boodh bay kicinayaan. Waa sifadii iyo xaaladii fardaha wax lagu weeraraya ay lahaayeen ayaa laynoo sheegaya. Nacam.
And Allah subhanahu wa ta'ala, He said, فَأَثَرْنَ بِهِ نَقْعًا. فَأَثَرْنَ بِهِ نَقْعًا. Allah subhanahu wa ta'ala has said, stirring up thereby, or as a result, clouds of dust. The horses, when they charge at dawn or they attack at dawn, what happens as a result is that they kick up dust and they create clouds of dust. So Allah subhanahu wa ta'ala, Shaykh هذا قسم.
And Allah subhanahu wa ta'ala described them to kick up dust and create clouds of dust as a result of their extremely fast running and also charging and attacking. So this is a description of the horse, or a description of what they're doing, which is attacking or charging at dawn.
Fawasatna bihi jamca. Fawasatna deeta dhex gelayey. Fawasatna fardahaasoo dhex gelayey, bihi gubaarkaa iyo boodhkaa ayaa waxay ku dhex gelayaan jamca, koox ama cadowgii bay dhex gelayaan. Jamcan waxaa loo wadaa waa cadowgii lagu duulayey ayaa jamcan loo jeedaa. Marka Ilahay wuxuu uhi fawasatna, waxay dhex gelayaan fardihii, bihi naqcigii iyo boodhkiiba waxay ku dhex gelayaan jamcan, colkii bay dhex gelayaan. Col markay boodh kiciyaan ee boodhkii hawada uu tago ayaa colkii iyo gaaladii iyo dadkii lagu duulayey ayaabay dhex gelayaan. Fawasatna deeta waxay dhex gelayaan fardahaasi, bihi boodhka sababtiisa waxay ku dhex gelayaan jamcan, colkii cadowgii kuwii lagu duulayey ayaabay dhex gelayaan. Nacam.
And then Allah subhanahu wa ta'ala, He said, فَوَسَطْنَا بِهِ جَمْعًا. He said, فَوَسَطْنَا بِهِ جَمْعًا. And Allah described the horse and their final description, which is arriving thereby in the center of the enemy, or penetrating forth as one into the midst of the enemy. Meaning when they charge and they race into the enemy, Allah subhanahu wa ta'ala, He said, they go into, here He said, jam'an, the group of the enemy. They penetrate in, they're very fast and they go in, and they go into the midst of them, just like the translation says here, penetrating forth as one into the midst of the enemy. And another translation says, in the center of the enemy.
Shanta aayadood ee ugu horeeya waxay tilmaamayaan dhaarta Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhaartay ee uu ku dhaartay fardaha. Markaa dhaartaa fardaha uu ku dhaartay waxay sheegayaan qiimaha farduhu ay leeyihiin iyo inay yihiin gaar ahaan waqtigii hore qaar loo adeegsanayey dagaalka iyo jihaadka iyo la dagaalanka gaalada ayaa loo adeegsanayay. Markaa sharaftooda iyo qiimahooda ayaa ay arrinkaasi uu tilmaamayaan. Mar haddii Ilaahay subxana wa tacaala uu ku dhaartay, Ilaahayna waxa uu doono ku dhaartaa makhluuqaadkiisa. Ilahay waxa uu doono ku dhaaranaya, farduhuu ku dhaartaa, habeenkuu ku dhaartaa, maalintuu ku dhaartaa, waqtiguu ku dhaartaa, walcasri anagii soo dhiganay. Ilaahay waxa uu doono ku dhaartaa. Laakiin insaanka iyo banu aadamka markay dhaaranayaan Ilaahay unbay ku dhaaranayaan, cid kale inay ku dhaartaan lama ogola. Man kaana xaalifan falyaxlif billaah aw liyasmut. Qofka dhaaranayaa Ilaahay ha ku dhaarto ama ha iska aamuso. Inagu marka waxaan ku dhaaranaynaa Ilaahay oo keliyaata subxaana wa tacaala, laakiin Ilaahay waxa uu ku dhaartaa waxa uu doono. Suuraddan bilowgeedana Ilaahay wuxuu ku dhaartay fardaha. Waalcaadiyaati, fardihii baan ku dhaartay ordayey, dabxan iyagoo hinraagaya. Falmuuriyaati, fardihii baan ku dhaartay hurinayay dabka, qadxan hurin. Falmugiiraati, fardihii baan ku dhaartay weerarayay cadowga, subxan waqti subaxa, oo fa aharna kiciyey, bihi weerarkaa ku kiciyey, naqcan boodh, oo fawasadna dhex galay, bihi boodhkaa sababtiisa ku dhex galay, jamcan col iyo cadow ku dhex galay. Waa dhaar fardahaasuu Ilaahay subxana wa tacaala ku dhaartay. Nacam.
Naam. And now Allah subhanahu wa ta'ala has finished His swear and description of the horse. And the Shaykh says that Allah subhanahu wa ta'ala swearing by the horse here, it shows you the important role of the horse and the value of the horse and how important it is. And the Shaykh said that Allah subhanahu wa ta'ala swears by everything and anything that He wants from His creation. In the Quran, Allah subhanahu wa ta'ala has swore by the day. Likewise, Allah subhanahu wa ta'ala has swore by the night. Likewise, Allah subhanahu wa ta'ala has swore by time. Allah subhanahu wa ta'ala swears with many things in the Quran. But as for us, Allah subhanahu wa ta'ala has forbidden us from swearing by anything or anyone besides Allah subhanahu wa ta'ala. Is haram upon us. The Prophet sallallahu alayhi wa sallam, he said, فَمَنْ كَانَ حَالِفًا فَلْيَحْلِفْ بِاللَّهِ أَوْ لِيَصْمُتْ. Whomsoever is swearing, then let him swear by Allah subhanahu wa ta'ala, or let him remain silent. So Allah can swear by anything He wants and anyone, anything that He wants. But us human beings, as creations of Allah subhanahu wa ta'ala, it is haram and forbidden upon us to swear by anything or anyone besides Allah subhanahu wa ta'ala.
Dhaarta Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhaartay, muxuu u dhaaranaya? Waxaa lainoo sheegaya hadda aayaddan soo socotaa sababtuu Ilaahay subxana wa tacaala u dhaartay. Ilaahay muxuu u dhaaranaya? Ina alinsaana lirabbihi lakanuud, waa almuqsamu calayhi, jawaabu lqasam, waa wixii loo dhaaranayay. Ilaahay wuu soo dhaarto, farduhu kusoo dhaartay. Ilaahay muxuu u dhaaranayay? Uu inoo sheegay. Ina alinsaana, wataa arrinkii Ilaahay u dhaaranayay waa kan. Ina alinsaana, macnuu waxa waan dhaartaye, waxaan u dhaartay waa arrinkan weeyaan. Ina alinsaana, kii insaan ahaa, insaankii iyo dadkii gaalada ahaa weeyaan, waa kii gaalka ahaa. Ina alinsaana, kii insaanka ahaa ee dadka ahaa, waa kii gaalka ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala rabbigii jaahilka ka ahaa een garanaynin. Ina alinsaana, kii insaanka ahaa, kii dadka ahaa, lirabbihi, rabbigii, lakanuud, waa mid ku madax adag, waa mid kani adag oo madax adag weeyaan. Ina alinsaana, kii dadka ahaa, insaankii gaalka ahaa, alinsaan alkaafir, lirabbihi, rabbigii sii abuuray ee arsaaqayey ee caafimaadka siiyey ee u nicmeeyey, lakanuudun, waa mid ku madax adag. Insaanka iyo dadka kuwa gaalada ah gaar ahaan, lakanuud, waa mid Ilaahay subxaana wa tacaala ku madax adag weeyaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan maqlayn, Ilaahay aan adeecayn subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waajibaadkiisa aan la imanayn, muxaramaadkii dhex dabaalanaya. Yaa waa mid Ilaahay subxaana wa tacaala xuquuqdiisii dayacaya. Ina alinsaana, kii insaanka ahaa, lirabbihi, rabbigii, lakanuudun, waa mid ku madax adag weeyaan. Nacam.
Naam. Allah subhanahu wa ta'ala, after swearing, He mentions to us the reason He swore and why He swore. And Allah subhanahu wa ta'ala, after finishing His swear, He said, إِنَّ الْإِنسَانَ لِرَبِّهِ لَكَنُودٌ. Allah subhanahu wa ta'ala, He mentions the reason of why He swore when He said, indeed, mankind to his Lord is ungrateful. Allah subhanahu wa ta'ala, He said, indeed mankind to his Lord is ungrateful.
Allah swore by that fact. And then He mentioned, and He said, indeed, mankind to his Lord is ungrateful. And specifically the Shaykh mentioned, Inna al-insan here is only mentioned as a human being. And the Shaykh mentioned that there's a specific human being as well, which is the kafir, the disbeliever in Allah subhanahu wa ta'ala. He, to his Lord, is ungrateful. And ungrateful here, it means that he doesn't obey Allah subhanahu wa ta'ala. He doesn't stay away from the prohibitions of Allah subhanahu wa ta'ala. He doesn't do the commands of Allah subhanahu wa ta'ala. And the worst of all, he is a disbeliever to Allah subhanahu wa ta'ala. So that is the reason Allah subhanahu wa ta'ala here has sworn to mention to us that mankind to his Lord is ungrateful.
Ina alinsaana, insaankii kii dadka ahaa, alinsaan alkaafir, lirabbihi, rabbigii, lakanuudun, waa mid ku madax adag, ay lajaxuudun, waa mid diidaya oo dafiraya nicmat Allaahi calayh, nicmada Ilaahay uu ku nicmaystay waa diidaya, wuu inkirayaa. Dhibaatooyinka iyo masaa'ibta wixii ku dhaca ayuu ka sheekeeyaa, taasuu boonbooninayaa, wuu la qaylinayaa, wuu la dhawaaqayaa, wixii nicam ahaana wuu iska ilaawayaa. Waa dabciga insaanku uu leeyahay ee aan fiicnayn. Wixii musiibe ee dhibaato ku dhacda waa ka qaylinayaa, waa cabaadayaa, waa sheeg sheegayaa, meel walba uu ka sheegayaa. Wax yar haddee ku dhacaan oo dhibaato ah, yaa kama aamusayaba, kuwa arkaba uu sheegaya, meeshuu tagaba waa ka sheegayaa. Waa dhibaatooyinkii. Nicamkiina wuu qarinayaa. Ilaahay nicamkiisii ma sheegayo, kama mahadnaqayo, kuma faanayo. Ilaahay nicamkiisa ma ictiraafayo, ma qirayo, hoostuu gelinayaa, waa la baaba-un bay kaga dhigtay. Waa dabciga insaanku uu leeyahay in nicamkana uu diido, dhibaatooyinka iyo masaa'ibtana uu aada u buunbuuniyo, u sheeg sheego. Insaanka gaalkaa ugu daran, qof kastoo sifadaalana uu soo gudagelayaa. Maxaa laynoogu sheegayaa markaa? War hoy, sifadaa ka dheeraada weeyaan. Sifo fiican iyo tilmaam fiican maahee, Rabbigiin madax adeeg ha ku samaynina sida gaalada. Nicamkiisa ha diidina oo ha dafirina, masaa'ibun ha ka sheekaynina, nicamkana yaan la qarin. Ilaahay nicamkiisa ugu mahadnaqa, dhibaatooyinkana ku sabra. Nacam.
Allah subhanahu wa ta'ala has said, إِنَّ الْإِنسَانَ لِرَبِّهِ لَكَنُودٌ. Lakanud here means a juhud. Yani it means like rejecting. He's in rejection. He's in a state of rejection and disbelief. And he doesn't want to acknowledge the blessing of Allah subhanahu wa ta'ala upon him. And he hides the blessing of Allah subhanahu wa ta'ala. He never mentions them. But when affliction or hardship touches him, or he ends up being sick, or something that he doesn't like happens to him, the Shaykh here, he said that the human being, he goes out and then he mentions it to everyone and everywhere. But when the hardship goes away and the affliction is uplifted, he does not mention the blessings of Allah subhanahu wa ta'ala upon him. He does not mention the blessings of Allah subhanahu wa ta'ala upon him. And then he doesn't mention the blessings of Allah subhanahu wa ta'ala upon him. So Allah subhanahu wa ta'ala, the reason He's mentioning this is for us not to be like such people. For us human beings, us Muslims, to not be like such disbelievers. Allah subhanahu wa ta'ala is warning us from being such people. He's informed us not just for basic information.
But for not to have such attributes, which is to be in a state of disbelief or rejection to the blessings of Allah and hide them and not ever mention them. And when affliction touches us, for us to have our mouths wide open when affliction touches us.
Wainahu calaa dalika lashahiid. Wainahu Ilaahay calaa daalika arrinkaa la sheegay oo madax adayga insaanka ah la shahiidun markhaati buu ka yahay. Ilaahay baa ka markhaati ah inuu insaanku yahay insaankii gaalka ahaa mid madax adayg la yimid oo Ilahay nicamkiisii diiday. Sidoo kale wainahu insaanku, insaanka laftigiisa ayaa calaa daalika madax adaygiisa iyo gaalnimadiisa la shahiidun ka markhaatiya. Ilaahayna waa ka markhaati, qofkuna waa iska markhaatiyo, ficilkiisa iyo qowlkiisa wuu yaqaanaa, wuu ka warqabaa. Qof kastaa wuxuu sameeyo wuu is og yahay. Ilaahayna waa ka markhaati, isaguna waa iska markhaati. Wainahu Ilaahay ama wainahu qofkuba calaa daalika madax adayga iyo gaalnimada la shahiidun markhaati buu ka yahay. Nacam.
وإنه على ذلك لشهيد. Allah subhanahu wa ta'ala says that mankind, man, upon that state of ungratefulness, Allah subhanahu wa ta'ala is a witness. Is a witness. وإنه على ذلك لشهيد. Oh, I didn't translate it, sorry. وإنه على ذلك لشهيد. And indeed, he is to that a witness. Indeed, he is to that a witness. Allah subhanahu wa ta'ala is saying that Allah is a witness to the ungratefulness of the disbeliever or mankind. Allah subhanahu wa ta'ala is a witness that he is ungrateful. And also, that man itself, himself, is a witness that he is ungrateful. So Allah is a witness upon him that he is ungrateful. And the same man who is being disbelieving, who disbelieves in Allah subhanahu wa ta'ala, is a witness that he himself is ungrateful to Allah. So Allah is a witness, and the one being ungrateful is a witness.
Wainahu lixubi alkhayri lashadiid. Wainahu kii insaanka ahaa, kii dadka ahaa, lixubi alkhayri maalka iyo xoolaha iyo lacagta jacaylkooda lashadiidun waa kii ku daran, aad buu u jecel yahay. Wainahu insaankii qofkii lixubi alkhayri, alkhayr waxaa loo jeedaa almaal, alkhayr bimacnaa almaal ayaa loo jeedaa. Wainahu insaankii lixubi alkhayri adduunka iyo maalka iyo lacagta jacaylkiisa la shadiidun waa mid ku daran, aad buu u jecel yahay, uu adduun jecel yahay oo uu lacag jecel yahay oo xaaraan iyo xalaalba uu ku raadinaya, oo haddana wixii soo galay ma bixinayo, wuu ku gacan adeygaya, wax bixintiibaa ku adag, jacayluu jecel yahay awgeed. Nacam.
So Allah subhanahu wa ta'ala after that he said, وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ. And indeed he, mankind, لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ, is in love of wealth intensely. Allah says, and indeed he is, meaning mankind, in love of wealth intensely. When he loves to attain money, obtain money, attain health, attain children, obtain many things in life. Any type of goodness, mankind loves to have a fair share of that goodness.
Afalaa yaclamu miyuuna ogeyn? Aayaadka dambe marka aakhira la isxasuusinaya, insaankii markii tilmaamihiisii la sheegay aakhira la isxasuusinaya hadda. Afalaa yaclamu miyuuna ogeyn Idaa bucthira marka la soo saaro, maa fi lqubuur qubuurta waxa ku sugan oo dadkii dhintay ah marka la soo saaro miyuuna ogeyn? Afalaa yaclamu miyuuna ogeyn kii insaanka ahaa, idaa buchira marka la soo saaro, maa wixii fi lqubuuri qubuurta ku sugnaa marka la soo saaro miyuuna ka warhayn xaalku siduu noqonayo iyo in la soo saari doono oo xisaab iyo is-abaalmarin dadka maalinta qiyaamo loo soo saarayo, taa miyuuna ka warqabin? Nacam.
Allah subhanahu wa ta'ala has said, أَفَلَا يَعْلَمُ إِذَا بُعْثِرَ مَا فِي الْقُبُورِ. And anything after this verse, Allah, after this ayah, Allah subhanahu wa ta'ala now speaks about the akhirah and reminding of the akhirah. Allah subhanahu wa ta'ala, He says, أَفَلَا يَعْلَمُ إِذَا بُعْثِرَ مَا فِي الْقُبُورِ. But does he not know that when the contents of the grave are scattered, meaning when the graves are resurrected, does he not know what will happen that day? Does he not know that Allah subhanahu wa ta'ala will fully recompense everyone that day? And does he not know of what will happen of the sceneries in that day?
Waxusila ee la caddeeyo maa waxa ku sugan fi suduuri laabaha. Waxusila ee la caddeeyo maa wixii ku sugnaa fi suduuri laabaha wixii ku sugnaa la caddeeyo, taa miyuuna ogeyn wixii quluubta ku sugnaa oo gaalnimaa ama iimaana? Afalaa yaclamu miyuuna ogeyn idaa buchira marka la soo saaro maa fi lqubuuri qubuurta waxa ku sugan ee waxusila la caddeeyo maa fi suduuri laabaha waxa ku suganna la caddeeyo, taloo miyuuna ogeyn waxa dhici doona oo is-abaalmarin iyo xisaab ah? Nacam.
Now Allah subhanahu wa ta'ala, He said, وَحُصِّلَ مَا فِي الصُّدُورِ, and that within the breast is obtained. بمعنى what was hidden in the chest, in the hearts of men. After Allah subhanahu wa ta'ala, He said, and what mankind, does he not know what will happen when their graves are resurrected? And then Allah subhanahu wa ta'ala, He said, after they're resurrected, and that that are hidden within the breasts of mankind is obtained and revealed and is known.
Nacam. Marka macnuhu waa maxayna? Afalaa yaclamu miyuuna ogeyn idaa buchira marka la soo saaro maa fi lqubuuri qubuurta waxa ku sugan dadkii dhinta la soo saaro oo waxusila la caddeeyo maa fi suduuri laabaha waxa ku sugan la caddeeyo oo kufriga gaalnimaa, talow taa muuna ogeyn? Oo hadduu ogaan lahaa wuu ishagaajin lahaa, macnuhu weeyaan. Taa hadduu ogaan lahaa in qubuurta laga soo baxayo oo laabta wixii ku sugnaa oo gaalnimo iyo iimaanaa la caddayn doono oo la muujin doono, hadduu taa og yahay, bimacnaa uu ishagaajin lahaa oo caqiidadiisuu hagaajin lahaa, hadalkiisuu hagaajin lahaa, ficilkiisuu hagaajin lahaa, camalkiisuu wanaajin lahaa, xisaabta iyo is-abaalmarintuu diyaargaroobi lahaa. Ina rabbahum Rabbigood bihim iyaga dadka yowmaidin maalintaa qiyaame ee la isa soo saarayo ee laabta wixii ku sugnaa la muujinayo la khabiirun waa kii xogagaal u ah ee ka warqaba ee qof walba ku abaalmarin doona wuxuu shaqaystay, hadduu khayr haa wanaag, hadduu shar haana xumaan. Ina rabbahum Rabbigood bihim iyaga dadka yowmaidin maalintaa qiyaame la khabiirun waa mid og, ay lacaalimun biaxwaalihim wa akhbaarihim, xogogaal buu u yaho wuu ka warqabaa. Deeta waxa uu ku abaalinayaa kii wanaagsanaana wanaag, kii xumaana cadaab iyo ciqaab. Nacam.
وحصل ما في الصدور, and when what the chest or when sorry, this is the previous ayah. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور. Does he not know what will happen when the graves will be resurrected?
وَحُصِّلَ مَا فِي الصُّدُورِ, and that which is hidden in the chest will be revealed. Meaning that Allah subhanahu wa ta'ala is telling us here that if he had known that everyone will be resurrected on the day of judgment, and the day of judgment, everyone that had something to hide will be publicized, and disbelievers will be exposed, and iman and faith will be very, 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 very exposed and for everyone to see. If he had known that, Allah subhanahu wa ta'ala is saying that man and mankind would not be in such a state of ungratefulness. If he had known that everyone will be resurrected on the day of judgment, whatever that's hidden in the chest will be revealed and will be exposed. If he had known that, he would have not acted the way he is acting right now, which is a state of ungratefulness. And then Allah said, Inna rabbahum bihim yawma idhin lakhabir. Indeed, their Lord with them that day is fully aware. Is fully aware of them. Allah subhanahu wa ta'ala is fully aware of the ungrateful one. And Allah subhanahu wa ta'ala on that day is fully aware of the grateful one. And Allah subhanahu wa ta'ala is fully aware of the actions that both parties have done, the grateful ones and the ungrateful ones. And Allah subhanahu wa ta'ala will recompense and will deal with each party accordingly.
Markaa suuraddan fawaa'id badan baa ku jirta. Waxaa ka mid ah insaanka xaqiiqadiisa in laynoo sheegay oo yahay mid kafuura, jaxuuda, Ilaahay nicamkiisa diida, ka gaalooba, aan mahadniqin wanaagga Ilaahay uu siiyo, aan ka mahadniqin, wixii musiibo ku dhacdana aada u sheeg sheega. Arrimaha caynkaas ayaa ka mid ah waxyaabaha suuraddan lagu xusay. Nacam.
The surah has many benefits, and from the benefits of this surah is that Allah subhanahu wa ta'ala describes man and the humankind to be very ungrateful. Very, very, very ungrateful and extremely ungrateful.
Waxaa kale ka mid ah taqriiru caqiidati albacthi waljazaa. Waxaa lagu sugay caqiidada ah in lasoo bixi doono maalinta qiyaame oo lasoo saarayo, la is abaal marinayo. Afalaa yaclamu idaa bucthira maa fi lqubuur, qubuurta in laga soo baxayo, la is xisaabinayo, la is abaal marinayo. Nacam.
And also, from the benefits of this surah is establishing the fact and the pillar that everyone on the Day of Judgment will be resurrected. That everyone on the Day of Judgment will be resurrected. And establishing faith upon that.
Waxaa kale la xusay insaanka dabcigiisa inay ka mid tahay maal jacaylka iyo adduun jacaylka. Wuxuuna ku dhaleecaysan yahay marka uu waddo xaaraana uu ku raadiyo, waajibkii lagaga lahaana uu bixin waayo. Ilaahay baa ku abuuray insaanka inuu adduunka jeclaado. Goormuu ku dhaleecaysan yahay markaa? Markuu noqdo sida gaalada, mid waddo xaaraana ku raadiya, waajibkii waajibkii ku waajibayna ka bixin waaya. Marka wuxuu ku dhaleecaysan yahay maal jacaylka iyo adduun jacaylka ku kalifay inuu xaaraan ku raadiyo, waddo kastoo xaaraana uu ku raadiyo, wixii ku waajibayna uu bixin waayo. Waa mid ku dhaleecaysan, ciqaabna uu ku mutaysanaya. Adduunna waa ku ceebaysan yahay, aakhirana ciqaab iyo cadaab baa uga horeeya, ciyaadan billah. Nacam.
Naam. Allah subhanahu, from the benefits of the surah is that Allah subhanahu wa ta'ala describes man to be loving the world and the enjoyment of this world very much. And Allah subhanahu wa ta'ala it is a natural state that Allah subhanahu wa ta'ala created human beings in. Their natural state is that they love the world and they love its enjoyments and its glitter. Now, the insan, mankind, the human being becomes blameworthy for loving the dunya when and if he seeks the dunya and goes after such enjoyments in a haram manner. The insan and the mankind, he becomes blameworthy and he is blamed and he is punished when he goes after such enjoyments In a way or in a manner that is haram. Now.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan ku bilaabay, Allaha Arraxmaan, naxariista ballaadhan ku sifaysan, Allaha Arraxiim, naxariistiisa gaadhsiiya addoomihiisa. Waalcaadiyaati, waxaan ku dhaartay fardaha ordaya, dabxan, xaalay yihiin raagayaan, ay neeftuurayaan. Falmuuriyaati, waxaan ku dhaartay fardaha weeraraya. Falmuuriyaati, waxaan ku dhaartay fardaha hurinaya dabka, qadxan, hurin hurinaya. Falmugiiraati, waxaan ku dhaartay fardaha weeraraya cadowga, subxan, waqti subaxa, oo fa aharna, kicinaya ama kiciyey, bihi, weerarkaa ku kiciyey, naqacaa, boodh ku kiciyey, oo fa wasadna, dhex galay ama dhex gelayey, bihi, weerarkaa ku dhex gelayay sababtiisa, jamcan, col iyo cadow dhex gelaya. Waan dhaartaye, ina alinsaana, kii insaan ahaa, lirabbihi, rabbigii, lakanuudun, waa mid ku madax adag oo ku gaalnimo badan. Wa inahu insaanku ama wa inahu Ilaahay calaa daalika, arrinkaa madax adayga iyo gaalnimada, la shahiidun, markhaati buu ka yahay. Ilaahayna waa ka markhaati, insaankuna waa iska markhaati. Wa inahu insaanku lixubbi alkhayri, maalka iyo adduunka jacaylkiisa, la shadiidun, waa mid ku daran, aad buu ugu daran yahay. Afalaa yaclamu, miyuuna ogeyn, idaa bucthira, marka lasoo saaro, maa fi lqubuuri, qubuurta waxa ku sugan marka lasoo saaro miyuuna ogeyn, oo waxusila, la caddeeyo, maa fi suduuri, laabaha waxa ku suganna la caddeeyo, taana muuna ogeyn? Hadduu og yahay waa ishagaajin lahaa, caqiide fiican buu la iman lahaa, Ilaahay buu rumayn lahaa, camalkiisuu wanaajin lahaa. Ina rabbahum, Rabbigood, bihim, iyaga, ina rabbahum, Rabbigood, dadka Rabbigood, bihim, iyaga, yowmaidin, maalintaa qiyaame, la khabiirun, waa kii xogogaal u ah ee ka warqaba ee ku abaalmarin doona waxay sameeyeen. Kii wax fiican sameeyeyna jannaad baa lagu abaalmarin, kii wax xun sameeyeyna cadaab iyo ciqaab baa lagu abaalmarin. Wallahu aclam waxkama billahi towfiiq.
نعم. Allah subhanahu wa ta'ala has said, وَالْعَادِيَاتِ ضَبْحًا, by the racers panting. فَالْمُورِيَاتِ قَدْحًا, and by the producers of sparks when striking. فَالْمُورِيَاتِ صُبْحًا.
فالمغيرات.
آه صحيح، نعم، عفوا. فَالْمُغِيرَاتِ صُبْحًا, and the chargers at dawn. فَأَثَرْنَ بِهِ نَقَعًا, stirring up thereby clouds of dust. فَوَسَطْنَ بِهِ جَمْعًا, arriving thereby in the center of the enemy together or as a one entity. إِنَّ الْإِنسَانَ لِرَبِّهِ لَكَنُودٌ. Indeed, mankind to his Lord is ungrateful. وَإِنَّهُ عَلَى ذَلِكَ لَشَهِيدٌ. And indeed, he, Allah, or he, mankind, is a witness to that, that mankind is ungrateful. وَإِنَّهُ, and he, meaning the human being, لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ, is in love of wealth intensely. أَفَلَا يَعْلَمُ إِذَا بُعْثِرَ مَا فِي الْقُبُورِ. But does he not know that when the contents of the graves are scattered, meaning the resurrection, وَحُصِّلَ مَا فِي الصُّدُورِ, and that within the breasts are obtained and revealed. إِنَّ رَبَّهُمْ بِهِمْ يَوْمَئِذٍ لَخَبِيرٌ. Indeed, their Lord with them about mankind that day is fully aware of what each one has done. Wallahu a'lam wa ahkum billahi tawfiq.